Waxaanu samaynay yaa samayn karaa? Waxaanu samaynay.
Waa yaabanayna ilaa caawa waa yaabanay. Waxaa aniga waxaas leeyahay, war hawadan dhan ee Soomaaliya ee maamulaysa, horta ninkan Xasan Sheekh inuu nin jilicsan yahay baan horta ogaaday, ma garata? Maxaa hawada ku sameeyey? Bal tallaabooyinka samayseen, Amiiro, iyo ciddan idin caawinaysa iyo ciddan idinka dambaysa, ila waan aaminsanahay aqoonta intaa leeg iyo aqoon diyaarada lagu celiyo iyo aqoon magaranaysaa ee hawo lagu jabsado iyo koore lagu jabsado iyo diyaaradihii magaranaysaa lagu afduubto idinkuma ogeyni. Waxaan halkee annaa war waxaan halkee ka keenteen? Qorshahani halkuu ka yimid? Yaa arrintaa waxaan wada? Bal su-aasha iga joog.
Su-aal wanaagsan weyaan. Horta anagu dee sidan lala moodaya manin, horta 32 sannadood baanu soo kocayno, soo kufaynay oo aanu dowladdeeda soo wadnay.
Waa garta.
Markii heshiiska la wadagelayey ee laba dowladoodoo siman loo wadagelayay, qalab siman baanu haysanay. Qalabkii sinaa ee aanu wada haysanay ee caalamku aanu ka wada keensannay oo ahaa
Ha side.
Awoodihii aanu kula wareegaynay markaa hawada, markii aanu aragnay inay iyagu koodii rakibteen, annagu kaayagii waanu dhigannay.
Waa gartay.
Kaayagii markii aanu dhigannay, cilmi baa wax walba laga bartaayo, waanu sugnay. Deetana horta markiiba lacagtii bay dhaceen, xoolihii bay dhaceen, hawadii bay dhaceen, barraqdaasay gureen.
Waa gartay.
Waa dad Soomaaliyeed iska daaya baanu nidhi oo dee bal wax walba wada hadal un la gala. Nimanka waxay noqdeen niman halkaa cunaha nagu dheganaa, nololba noo ogolayn. Isla markiiba markaanu aragnay qalabkii baanu eegnay, qalabka kii ka weynaa baanu dalban.
Qalabkan magarasa aviationka ayaa dalbateen.
Aviationka weliba midka ugu halista badan ee xitaa waxa weeyaan diyaaradaha raadaalku aanu qaban qabtaanu keensanno.
Way wadamada ka dalbateen aviationka iyo qalabkan, ma nala wadaagi kartaa? Ku soco bal, haye, dhameer.
Dee maya, taa annaga sir noo tahay, annagu dowladdeeda sirteeda kama sheekayno. Soomaaliya dabeetana wax kale nagama cadhaysiina, waxa naga cadhaysiiyey maalintii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay idhahdeen noqo oo qaladkii koobaada.
Amiir, dadku waxay ku soo qorayeen subxaan Allah, war koofiyad naga xidho, koofiyad xidho bay ku
Iska daayo, iska daayo, dadka uma joojiye.
Ay ardayda daawanaya, wallahi saasay soo qoreen. Dumarka waxay ka codsanayaan subxaan Allah, wiilka maxaa ku dhacay, koofiyad xidho.
War haya, hadalkayga maad dhegeysaan? Madaxaygu madaxaygu laguma mashquula, ay dhegeyso. Madaxa nin tima dhaadheer baan ahay, miyaad arkayn timahayga? Niyo caadi iska dhigo. Markii labaadna annaga waxaa naga cadhaysiiyey ninkii dhaawaca ahaa ee xanuunsanayay ee koomada ku jira diyaaraddan u dalabnay.
Ninkii dhiigu madaxa kaga furmay lilahaa diyaaradda laga celiyay, haye.
Haa, markaasaanu deetana go-aan gaarnay. Horta kamaradii baanu bedelay, wax kastaanu bedelay. Iminka maanta Soomaaliya toddoba diyaaradood baa duulahaabay, annagana 11 baanu kasoo dejinay maanta, dhowr iyo 20 diyaaradoodna hawadaanu ka celinay. Midda kale, xalay iyo markii hore dee waxaan iska hanjabaad bay hedo, garoonka ma fadhiisan kartaa, laakiin iminka si toosaanu ugu nidhi haddaad hawada soo gashaan dhulkaanu idin soo dhigayna. Waxaa la soo hadashay eekawa, la soo hadashay dowladda Soomaaliya, si toosaan idinkala wareegaynaa bay tiri. Somalilandna way la soo hadashay, wadahadalka dib ugu noqdo miiska wadahadalka. Somaliland way diiday, qaadan maynaba ta haddaad hawadeeda adigu qaadi karaysa kaale naga qaad ba ku tiri. Macaa kuwa Kenyaanu burburinaynaa bay tiri Somaliland. Walaa ekaawa na noqonin, walaa Soomaaliya na noqonin, walaa cid aanu naqaanaa baa jirin. Hawadana annagaale, cirkana annagaale, dhulkana annagaale.
Way horta
Cid ka hadli kartaana ma jirto.
Horta su-aasha rabo inaad iiga jawaabto, inaad niyo su-aasha ag marto ma rabo. Waxaan rabaa inaad su-aasha si sax aad uga jawaabto. Waxaan ku weydiinayaa, Amiirow, hawada waa runoo Soomaaliya dee magaranaysaa ay marka hore maamuleysay, laakiin waxaan anigu isweydiinayaa nin ciddan imika meesha timid ee cusubi waa iyo ninkan injineerka cusub ee meesha yimid ee diyaaradihii iyo wixii oo dhan aviationkii oo dhan khalkhaliyey waayo? Ma Etoobiya ayaa gacan? Anigu doorta anigu waxaan aaminsanahay in cid kale ay ku jirto meesha oon magaranaysa Somaliland ba ahayn. Ma jiraan cid kaloo shisheeyo oo garoonka joogta maanta?
Maya inaadeer, kuwa Muqdisho laftooda ka shaqaynaya waa shaqaalihii Hargeysa laga qaaday. Meeshan Soomaaliya waa meel iska balanbala oo bayhoofa, dadkeedu cilmi iyo aqoon maleh, qof iska jaahila wax laysaga dhiibaa, dad wax bartay maaha dadka Soomaaliya jooga.
Laakiin annaga dadka iyagu waa dad wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh, oo weliba waxaan awoodnaa mandaqada Geeska Africa o dhan inaanu ka mamnuucno hawooyin, hawo la maraba inaanu mamnuucno aanu awoodna. Dal nagaga horeeyaa ma jiro aqoon markay noqoto, cilmi markay noqoto, dhisme hawadeed markuu noqdo. Waxa weeye annaga cid nagaga horeysa ma jirto, xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Imanka Xasan Sheekh Maxamuud soo Kismaayo kama degin? Waa kaa soo dhoofi waayey, waa naga diidnay. Kismaayaanu u diidnay inuu ka soo baxo. Awoodaasaanu leenahay annagu. Diyaaraddiisa Kenyaanu ka dejinaynaa intaanu hagno. Hadduu soo dhoofo oo Kismaayo ka soo duulo, toos waxaanu uga dejinaynaa sidaanu u hagaynaanu Etoobiya gelinayna ama aanu Kenya gelinayna, waana hubaaltaasi.
Way Amir, aysara dhegeysano, waa ku sinaya waqtigaaga. Way horta niyo dowladda Jabuuti horta iminka intan marka Soomaaliya laga hadlayo, hawada waxaa khibrad fiican ka haysta oo anigu aan aaminsanahay inay hawada dee runtii si wanaagsan u maamuli karaan dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waayo Faransiis baa dee gumaysanayey in badanna, dowlad bay hayeen ilaa laga soo bilaabo 1977-kii intay xorriyadda qaateen ilaa maanta. Dee Jabuuti way taqaanaa sida hawooyinka loo maamulo iyo air aviationka aad bay u taqaanaa. Iska daa air aviationka xataa, de waa dowladda qura ee dayax gacmeedka cirka u dirsatay, ma garatay?
Aada weyn.
Marka anigu Jabuuti waan odhan karaa hadday Jabuuti meesha soo gasho, laakiin meesha waxay u muuqatay inaanay Jabuuti markan Hargeysa de maamuli karayn oo aanay de wax u sheegi karayn oo ay is haystaanba. Laakiin ma jiraan, su-aasha waxaan jecelahay, anigu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad Etoobiyaana sida dadka waa arrinta inay igaga duwan yihiin baa laga yaaba anigu, laakiin waxaan aaminsanahay waniba hawadan Soomaalidu waa isku aqoon oo ma garanaysaa ay dee kuwa Hargeysa jooga ama kuwa Muqdisho jooga aqoon badan oo ay isku muquuniyaan ma lahaan uusan aaminsanahay. Laakiin ciddan gacantan shisheeye, the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa ee waxaan samaynaysa ee de garoonkii sagaal diyaar iminka waxaa Hargeysa dul maraya 12 diyaaradood baa dul maraya caawa markaan eegi.
Caawa 12, ha.
Muqdishona shan
Maanta 12, caawa waa 32 bay sii socotaa imanka, 32.
Horta waxaa kaloo anigu aan runta caawa dadka ugu sheegaya waxa weeye, idaacadda BBC na waxay soo qortay in hawadii magaranaysaa ay lala wareegay oo Somaliland ay hawadii magaranaysaa siday doonaan ka yeelayaan, ma fahantay? Xalay taa arrintaa waa la qarinayay, caawana way soo baxday. Marka waxa weeye horta qacda waa qaadanay.
Dhegeysa haddaba.
Ha.
Midh baana daba doonaya inaan kaa jaahil saaro.
Waa gar.
Inamadayada annaga diyaaradaha hagaya ee shaqaynaya waa daawan kartaa. Annaga horta qof ajnabiga dhulkayga ma joogo.
Qof ajanabi ma joogo garoonka Hargeysa?
Ma joogo. Waxa weeye London to Cigaal International Airport waanu isku xidhna. Toosaan isugu xidhna.
Waa gartay.
Cigaal International Airport.
Garoomada horta waxaan intaana su-aasha ka jawaabin waxaan jecelahay, Puntland shaqa ma ku leedin? Ma maamuli kartaan garoonka Garowe wixii ka degaya? Waxa Laascaanood ka degaya ma maamuli kartaan sida?
Oo, maxaad ka hadlaysaa? Yaman baanu hawadeeda aanu maamulaynaa annagu iyo Indian Ocean baanu maamulaynaa. Maxaad ka hadlaysaa Puntland iyo Laascaanood? Iyo Laascaanood ma leedahay mataawar bay leedahay? Puntland mataawar bay leedahay? Waxa ma haysato, aviation ma shaqeeyo. Waxa weeye hawo la hagoon weeyaan, Muqdisho laga hago diyaarad gebigoodaba.
Laascaanood laba diyaaradood bee garoon way leedahay. Laascaanood laba diyaaradna u imaadaan. Labadaa diyaaradood haddaa faragelin ku samaysaan, soo ma ogid inay toos u soo weerar tagayaan SSC? Waxa ma qoraan.
Waxaa ni adaa lagu dhahaa walaa SSB na ayaana SSC baana noqon walaa wax kalana noqon. Hawada Soomaaliya totalis waxa maamulaya waa annaga wey, annagu.
Horta anigu midda
Annagu cid aan dhameeyo. Cid Soomaaliyeed annaga dhegeyso, cid Soomaaliyeed oo aan waxba noo geysanin oo dhulkoodii nabad ugu socota waanu samaynaynaa inaanu nabad ku dejinno, xaqiiqda dhabta. Laakiin cid kasta waxaanu faraynaa oo u dhalatay dhulka Soomaalida inaanay naftooda halligin. Waxaanu u beri ama saa dambe aanu ridi doonaa oo aanu hawada ku ridi doonaa diyaarado aada u tiro badan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Midaanu maanta aqbalayna ee kaawa ama caalam kale ama adduunyo kale oo hawadeeda maanta faragelin karaana ma jirto, waayo annaga shuruuddii hawo laga doonayey iyo awooddii ay dowladi lahayd intaba waanu leenahay. Da ummadda Soomaaliyeedna waxaan fariin u dirayaa.
Haddii ay naftooda jecel yihiin, intay xaaladani socoto inaanay halaagmin. Annagu haddii ay diyaaradahaasi soo kacaan oo ay dhulka Soomaalida u soo kacaan, waxaanu ka dhigaynaa midaanu buur ku dhufanno iyo midaanu qarxinno iyo midaanu halkeeda ku dhibaatayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiinna hawaayina. Annagu ma doonayno inaanu naftiinna haligno, ma doonayno hooyo hooyadeedu inaan hooyadeedu socoto inay halkaa ku dhimato, ma doonayno aabba gabadhiisii iyo ciyaalkiisa u socdaa inuu halkaa ku dhinto. Dooni mayno, hadalkaygaan ku dhimayo, dooni mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkoodii u socota inay ku dhimato, dooni mayno. Waanu idinka digaynaa, ka fogaada.
Way horta niyo waxaan rabaa inay dadkana daawanayaan aan la wadaago. Horta anigu waxaan aaminsanahay in hawada la soo celin doono. Anigu horta waanigaa dee qiraya caawa in hawadii inay magaranaysaa khalkhal badan ku jiro oo hawadii dee magaranaysaa ay qayb dhan ay Somaliland ay si toosa u isticmaalayso. Waana waxaan anigu
Qayb dhan ma isticmaalaynaa, hawadii Soomaaliya oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Horta aan ku dhameeyo, dhegeyso, maan waan kaaga baxaya. Marka waxa weeye, horta waxaan rabnaa inaan isweydiino caawa si miir qabta inuu wada hadalno hawadan, maadaama la isku qabsaday oo iminka Somalilandna ay dee qayb isticmaalayso, Soomaaliyana ay qayb isticmaalayso. Adigu maxaad aaminsantahay? Ma hawadii in loo celiyey UN-kii markii hore maamulayey, mise waxaad aaminsantahay in hawada Soomaaliya oo dhan dee magaranaysaa maadaama ay dee dowladdaas ay sharci haysato, Somaliland aanay weli aqoonsi haysan oo ay magaranaysaa ay laakiin UN-ka dee kursiga UN-ka Soomaaliya ku fadhida? Marka adigu ma aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo celiyo hay'adda ICAO, mise waxaad aaminsan tahay in hawada ay Soomaaliya si toosa u maamusho oo aanay cid kale oo Etoobiyaana, maadaama Etoobiyaan ay soo dhex gelayo, Etoobiyaanku ay naga faa'iidaysanayaan hadday Soomaali nahay, in hawada iminka cid gaara ay noo maamusho oon la siyaasadayn? Arrinta ma aaminsanta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta niyow, waxa la yidhaa Iyaraka eg, aniga taa eg, aniga fikirkaaga eeg iima sheegi kartid, ha igu qasbin.
Soomaali bay nahay.
Horta waxa la yidhaa Soomaali ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii lagu midoobay way burburtay. Somalilandna waxay la soo noqotay dowladnimadeedii. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii jirtay ee lagu midoobayna iyadii baa sii burburtay oo maamul goboleeda noqotay. Horta waxa la yidhahda dowlad Soomaaliyeed oo maanta jira oo dunidan ka jira ma jira. Waxaa jira maamul goboleedo reero qabiile ah oo Soomaaliyeed oo reer weliba dhulkiisa calan u samaystay baa jira. Taas horta waynaad ogaataa.
Waayo, qodobka kursiga UN.
Waa Waa aniga kuu soo socda. Waa aniga kuu soo socda.
Aye.
Waxa weeyaan, anigu markaan ahay dowlad baan aniga kursi UN ima quseeyo.
Kursiga UN-ka
Eeg, kursi lagu dawarsadaa ima quseeyo. Anigaba UN-ka waxa weeye sideedaan ula macaamilaa, dhaqaalahayga sideedaan uga qaataa, waxa weeye wixii aan leeyahay sideedaan uga qaataa oo cidna uma daba fadhiisto UN wax la idhahdo. Waxaan se doonaya inaan kuu sheego, annaga walaa ekawa walaa Soomaali walaa cid kale oo aanu la qaadanayno hawadayada ku wareejinayno iyo cid aanu maanta u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Hawadayada annagaa ku filan. Haddii waxa weeyaan systemka iyo waxa weeye de maadaamaanu dalkan is hayno naloo keenayo ciddii qalad samaysa oo soo xadgudubta ee Qaramada Midoobay ay tallaabo sharciga ka qaado, taa waanu soo dhawaynaynaa oo annagu marnaba hawadeeda celin mayno, marnaba hawadeeda dib u celin mayno. Waxaanu doonaynaa lacagtii baanu doonaynaa, 120 milyan oo dollar baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa shaqaalihii lagu heshiiyey oo 4,786,000 lacagtoodii baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dhibaatadii ka dhalatay oo iyadana xeer ka yaalay 110 milyan ah in lagu ganaaxayo, aan kusoo koobo, lagu ganaaxayo lacag 600 oo milyana ayaanu u haysanaa dowladda Soomaaliya oo annagu aanu xaq u leenahay. Marka annaga walaa Qaramo Midoobay baana maamuli karin, walaa Soomaaliyaana maamulaynin. Hawadayada annagaa le, annagaana saacadda wixii ka dambeeya gacanta ku hayna. Haddii taayada loo hogaansami waayena, dhammaan mandaqada Geeska Afrika hawadeedu hawada ka baxaysa. Aniga dhulkayga anaa leh, anaa ku filan, xiniyaheedaan leeyahay, difaaceedaan leeyahay, dalkayga iyo qarankaygana waan ku filanay. Haddii loo hogaansami waayo taayada oo Soomaaliyana loodhan waayo halkaa ka baxa, Somaliland aadna halkaa ka baxa, haddii tallaabo dambe ay soo qaadaan, waxaanu samayn doonaa diyaarado badan baa hawada laga waayi doonaa oo la waayi doonaa.
Way horta warkaa imika soo dhacay xagga qaybta WhatsAppka.
Ayaa fariima layga soo diraya idaacadda, bal iga soo hubiya warka. Waxaa lasoo diraya war sheegaya in laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, oo waxaa warbaahinta BBC-da iyo warbaahinta Ingiriiska qayb ka mid ah ayaa soo qortay inay laba diyaaradood isku dhici gaadheen. Waay, arrintaas waa waxaan ka hadlaya, inay diyaarado isku dhacaan, inay crashes dhacaan, in dad badan ku dhintaan. Waay.
Waa kuwa, waa labada diyaaradood ee galabtay ahayd, waa Muqdisho. Toddobada diyaaradood ee lagu sheegayo laba ka mid ah iskeli gaadhay, annagaana ugu talagalay inay iskalaan. Kabacdi markii dambena raadaalkaanu ka furno, waxaanu ku nidhi diyaarad baanu idinku dhufanaynaa, waana sababta keentay inay ICAO markiiba soo hadasho. Deetana waanu dejinay labadii diyaaradoodba, waanu celinay. Laakiin annagaa nidhi haddaad dhaqaaqdaan waanu isku kin dhufanaynaa. Waa annagaa samaynay.
Waa nin BBC d warheedhaha ciwaankii BBC da macyaal baa gacanta ku haya. Anugu garma waxaan soo qoreen. Waxaa la soo dirayaa laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Waxa weeye diyaaraddii magarasa Qatar Airways baa iyaduna flight-kii joojisay. Way, waxaan rabaa horta inaan ka hadlano, Amirow, qodobka hay-adda ICAO. Anu markaan aan hadlayo waxaan niyo jecelahay inaan da waxa saxdaa ummadda u sheego. War niyo, waxa weeye arrimaha hawadu Soomaali hadday nahay si wanaagsan in loo maamulo oo bilaa siyaasada ayaa horta anigu aan aaminsanahay. Maanta hawaniyo laysku haysto iyo haddii laysu awood sheegto iyo haddii magaranaysaa ee hawada laysku muquuniyo, dhibaatooyin waaweyn baa imanaya. Wadamo kale oo Etoobiya iyo wadamo kale oo runtii Soomaalida neceb, Imaaraadka laftiisu mushkilad buu ku yahay arrimaha hawada. Waxa weeye waxay rabaan hawada horta way kiraysantahay, saa markii horeba sheegayey, hawadu way kiraysantahay, cashuur baa laga qaadaa diyaarad wal oo flight samaysaba. Dadka aqoonta le kale way daawanayaan barnaamijka, way daawan doonaan, waa la duubi doonaa. Diyaarad wal oo soo marta hawada Soomaaliya cashuur bay ku kiraysan tahay. Weliba lacagtay ku kiraysan tahay waa 130 milyan weyn hawadu sanadkii.